Fadhigii saaka ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa 46 xildhibaan waxay shirguddoonka Golaha Wakiilada u soo gudbiyeen mashruuc sharci oo xafiiska imtixaanaadka qaranka ka madax bannaanaysiinaya Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyay khilaaf u dhexeeyay. Ugu horeyn, Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland oo fadhiga shir guddoominayay ayaa xaadiriyay xildhibaanada mooshinka sharci keenay.
Mudanayaal, waxay soo gaadhay mooshin ay soo gudbiyeen mudanayaal marweyn ka mid ah golaha xildhibaanadu oo ku saabsan mashruuca sharciga xafiiska imtixaanaadka qaranka. Waxaan xaadirin doonaa mudanayaasha saxeexay warqadda, qayb ka mid ah, way badan yihiin. Waxaa saxeexay 46 mudane. Waxaan jecelahay qayb ka mid ah, sida xorosaadkanu dhigayna, 11 mudane ayaa muhiima inay gacanta taagaan. Waxaan ugu horeysanayaa Xildhibaan Maxamed Khadar Daahir, waa Xildhibaan Xirsi Cabdullaahi Xirsi, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi, Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi Xasan Kayse. Mar haddaan joogin waa Xildhibaan Xasan Dhuxul Cabdisalax, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Xuseen Xuseen, Xildhibaan Axmed Cabdi Ducaale, Xildhibaan Axmed Jaamac Saalax, Xildhibaan Maxamed Xuseen Jaamac, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, Xildhibaan Axmed Yuusuf Cabdiraxmaan Yuusuf Bareera. Xildhibaan Mustafa Axmed Cabdullaahi Khayre, Xildhibaan Maxamuud Saalax Cilmi. Waxa saxay 46 mudane, 11 baa inaga filan inaan xaadiriyo, kuma baahan inaan wada xaadirino.
Gudoomiye, ragga wada akhri dee, 11 kale hore uu shaashada ku dhufanay. Ragga wada akhri dee, ha laga wada marka meesha.
Xildhibaan, xeer hoosaadka golahu wuxuu sheegayaa in 11 mudane la akriyo. Ma aha inaad dadku golaha la maamushaan, muhiimna ma aha in la wada akriya, muhiim maaha. Mooshiinku waxaan rabaa inuu akriyo Xildhibaan Xasan Dhuxul Absaalax.
Waxaana xildhibaanadan mooshinka soo gudbiyey iyo waxyaabaha ay ku sababeeyeen u akhriyay Golaha Wakiilada Somaliland Xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax.
Golaha Wakiilada, mudanayaasha, marwada, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Kushi guddoonka Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo xogayaha guud ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: soo jeedinta mashruuca sharciga xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane guddoomiye, annagoo ah mudanayaasha ku saxeexan qoraalkan ama mooshinkan, waxaan soo jeedinaynaa mashruuca sharciga aasaaska xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muhiimad ballaaran u leh guud ahaan qaranka. Mooshinkan sharci oo nuxurkiisu yahay curin xeer cusub waxa uu waafaqsan yahay qodobada dastuurka ee 74aad xarafka ta, qodobka 122aad iyo qodobada 42aad farqadihiisa koowaad iyo sideedaad iyo qodobka 43aad farqadiisa saddexaad xarafka ta ee xorosaadka Golaha Wakiilada xeer lambar 01/2021. Markaanu derisnay qodobka 74aad ee dastuurka qaranka oo awood u siinaya mudanayaasha Golaha Wakiiladu inay tirada xeeroosaadku sheegayo ku soo jeedin karaan curin xeer cusub. Markaanu ogaanay khilaafaadka xeer ee saameeyey shaqada xafiiska imtixaanaadka qaranka oo ah hay'ad muhiima. Markaanu derisnay wareegtadii ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee sumadeedu ahayd XM/WMWW/240/2450122, kuna taariikhisnayd 31kii bishii koowaad ee 2022kii, ujeedadeeduna ahayd madax bannaanida kharashka imtixaanaadka xafiiska imtixaanaadka qaranka. Mudane guddoomiye, annagoo maanka ku hayna shaqada koowaad ee xildhibaanadu Inay tahay dejinta xeerarka iyo dhammaystirka qabyooyinka xeer ee dalka. Waxaanu soo jeedinaynaa mooshinkan sharci ee xeerka xafiiska imtixaanaadka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ah xeer maamul oo qeexaya qaab dhismeedka iyo madax bannaanida xafiiska iyo guddida imtixaanaadka qaranka. Waa mahadsantihiin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.